Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedina wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay aan ka yaabno, Nebiga Maxamed aan ku sallino. Maxkamaddu way inoo furan tahay.
Ay taariikhdu tahay 21-kii bishii toddobaad 2022, waxaan maxkamadda hor keennay 14 eedeysane oo muwaadiniin ah. Sidaad ogeydeen, in muddo ah gobolka Bari waxaa ka socday olole la dagaalanka argagixisada ah, kaasoo maxkamadaha aanu ku hor keennay dembiilayaal hore oo xukun ugu dhacay. Sidoo kale waxaad ogtihiin, haddii baaris la wado, waxaa mararka qaar dhacda in dadkaas la kala saaro, qayb dembi yeelato. Marka kuwii aanu u aragnay, markii hay-adaha baaristu baareen, markii aanu ururinay xogtii laga hayey, markii aanu isu geynay, qiimaynay xogta laga hayey iyo baaristii, waxaa noo soo baxday in ragga qayb ka mid ah, iyagoo weliba ay tuhunadoodu kala duwan yihiin, aan maxkamadda horkeenno. Saraakiisha baaristu oo aan runtii aad iyo aad ugu qanacsannahay shaqadooda iyo shaqada ay hayeen, waxay soo bandhigeen markii ay ururiyeen in 14 eedaysane oo maxkamadda aan maanta horkeennay ay noo sii macquul noqon weyda inaanu sii hayno, xogta aanu ka hayno darteed ay isbuuxin weyday oo sifaalaha dembiga ay buuxin weyday. Sidaa daraaddeed eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan aan magacyadooda xaadirin doono, waxaanu isla garannay hay-adaha baarista inaanaan hayn caddaymo ku filan oo maxkamad lagu horgeyn karo. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay inaanu eedda kala noqonno, xorriyaddoodana u celino. Waxaa ka mid ah dadkaas Cabdulaahi Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor, ina Faadimo Cali Shirwac baa ka mid ah. Istaag, Cabdulaahi. Waxaa kaloo ka mid ah Siciid Cumar Cali, ina Faadimo Yuusuf, 33 jir ah, ku dhashay Garowe. Waxaa ka mid ah Ciise Axmed Ciise, ina Faadimo Axmed, 60 jir ah, ku dhashay Xamar. Waxaa ka mid ah Jaamac Xuseen Yuusuf, ina Khadiijo Ciise, 40 jir ah, ku dhashay Burco. Maxamed Siciid Cubayd, ina Shukri Shire, 30 jir ah, ku dhashay Qandala. Xuseen Maxamed Cismaan, ina Cabdiyo, 40 jir ah, ku dhashay Muqdisho. Toddobada eedaysane waxa ay ka mid ahaayeen dadkii tuhunka loo soo qabtay. Iyaga laftooda tuhumo kala duwan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Shirwac, ina Laahoor, ninkii awal hawshii halkan ka dhacaysay mas-uulka u ahaa, laakiin qofna qof dembigii ma qaado. Markaanu baarnay, hay-adaha baaristuna ay ka baaraandegeen, waxaa caddaatay wax xiriir ah oo xagga argagixiso. Tii waalidnimada waa meeshada, laakiin wax xiriir ah oo ilaa hadda intaan annagu xogtaanu hayno aysan jirin. Marka qofna qof dembigiis looma qabto. Taasaa waxay keentay maanta inaanu meeshii aanu aabbihii ku eedeynaynay aanu isaga eeddii kagala noqonno, hay-adaha baaristuna aanu saa isku waafaqnay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Cubeyd, ninkaasu nin dareewal u ahaa. Xogtaanu hayno waa ninkii Laahoor magaalada ka qaaday, laakiin isagu dee inaanu Laahoor raadinno maanaan sheegin, mana ogeyn. Taasaanu marka qiil uga dhignay. Kolley ragga qayb baa tuhunku xoogaa uu leegyahay, laakiin siday qabto shareecada Islaamku, intii qof aan dembi lahayn aanu haysan lahayn, waxaanu door bidnay mid aanu tuhun ku ognahay inaanu sii deyno, waana daba joognaa. Qaybtoodna indha kuhayn boliis iyo hay-adaha amniga ayaa insha Allah daba socon doona. Laakiin mudane gudoomiye, garsoorayaal, toddobada eedeysan aan magacyadooda akhriyey oo ay hay-adaha baarista soo gudbiyeen, waxaanu ku qanacnay inaysan dembiga aanu haynaa aysan ahayn mid lagu sii hayn karo, ayna ku xirnaan karaan. Saa daraaddeed eedda ayaan kala noqonnay, maxkamadda hee guddoonta. Sidoo kale hay-adda baarista BISF waxay soo gudbiyeen toddoba eedeysane oo iyaguna ku eedeysan xeer lamber 10, kuwaasoo ku eedeysan xeer lamber 10 loona soo qabtay baaris. Waxaa ka mid ah Nuur Cabdi Aadan, ina Faadimo Cali Cabdiraxmaan, 25 jir ah, ku dhashay Bakool. Labo, Farxaan Ismaaciil Daahir. Farxaan taagan tahay. Cabdulaahi Ibraahim Aadan, Aadan Macalin Ibraahim, Cabdi Xuseen Yuusuf, Yuusuf Sanweyne Cali, Maxamed Macalin Cabdulaahi. Sidoo kale toddobada eedeysane oo ay soo gudbisay hay'adda BISF, iyagana markii ay hay'addu baadhay xogtii la sugeeyey oo inoo suurageli weyday wax caddaymo ah oo ku filan oo maxkamad lagu horgeyn karo. Sidaa daraaddeed waxaanu kala noqonay eedda. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in muwaadiniintaas Soomaaliyeed ee muddada xirnaa ee xorriyaddoodii loo celiyo, maadaama ay xaq u leeyihiin. Qofku dembiile haddii dembi lagu waayo, uu xaq u leeyahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo. Marka 14-ka eedeysane, mudana guddoomiye, garsoorayaal, saasay kale yihiin. Markaanu qiimaynay caddeymahaanu hayno, markaanu qiimaynay xogtaanu ka hayno, markaanu la tashanay saraakiisheedii baarista oo gacanta ku hayay, waxaa noo caddaatay raggaas caddaymo ku filan oo aanu lagu eedayn karo inaan u hayn. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in xorriyaddoodii loo celiyo, laakiin qayb baa jirta aanu daba socon doonno oo xogtoodu ay xoogaa leeg tahay, ina ku hayn boliis iyo hay'adaha amniguna ay sii daba joogi doonaan insha Allah. Maxkamadda sharafta waa mahadsanta.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ku salayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii toddobaad 2022, sidaa hadda xeelaaliyuhu uu sheegayba, waxaa maxkamadda ciidamada la hor keenay muwaadiniin la tuhunsanaa. Qofka muwaadinka ah waa la tuhmi karaa. Tuhumkaas markii la tuhmay oo muwakilinteed, anigu waxaan u ahaa qareen oo muwakilinteedii, hay'adaha baaristu markay soo baareen ay caddeeyeen in lagu waayey tuhumkii, sidaa laajligeedna xafiiska xelaalinta uu kala laabtay eeddii. Hay'adaha baarista iyo xafiiska xelaalintu waa ku mahadsan yihiin. Dadku qofka waa la tuhmi karaa muwaadinka ah. Mar haddii muwakilinteeda inta la tuhmay lasoo baaray, tuhumkii iyo eeddii lagu eedeynayna lagu waayey, xafiiska xelaalintuna uu eeddii kala laabtay, halkaas waxaa inoo ka cad qof aan eed lahayn inaan eed la saari karin, qof eed lena inaan eeddiisi aan laga leexin karin. Hay'adaha baarista iyo xafiiska xelaalinta kulligood waa ku mahadsan yihiin.
21-kii bishii toddobaad 2022, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol waxaa la hor keenay 14 eedaysane oo hay'adaha baadhista iyo xeeraalintu kala soo noqdeen eedda, sida aad maqlayseen. Sidaa daraaddeed maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol waxay go'aamisay, maadaama hay'adihii gacanta ku hayay ay eedda kala soo noqdeen iyo xeeraalintu, inay muwaadiniinta u celiso xorriyaddooda laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii toddobaad 2022. Maxkamaddu waxay ku qanacday dhammaan wixii ay soo jeediyeen hay'adaha baadhista iyo xeeraalintu. Waa mahadsantihiin, maxkamadduna waa inoo xidhan.
Waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso, waxaan ahay 30 jir. Haddeer ayaa iigu horeysa xabsi aan galo. Marka ciidamada booliiska ayaa iga qabtay goobteeda shaqada. Intii ay gacanta igu hayeenna waxay ila dhaqmeen si wanaagsan, wax dhibana lama aanan kulmin iyo wax shiddo ah. Muddo badanna ma aanan xirayn, muddo 40 iyo dhowr beri aan xiraa, wax dhibana lama aanan kulmin. Dowladda Puntlandna waa dowladdeedii. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaya, bacdallaahi dowladda Puntland oo dowladdeedii aad bay u mahadsan tahay, gaar ahaan ciidamada booliiska. Waxaa la ii sheegay in eedda la ii haysto ay tahay tuhun, tuhunkiina la igu waayey. Waa aad baan ugu faraxsanahay.
Intii baarista la waday ma jirtay waxyaabo jirdil ama waxyaabo kugu khasbay saa kiiska u qirato?
May, wax dhibaato ah iyo wax jirdilah iyo wax xataa maxaan ku sheegay ixtiraam darro ah kalama kulmin ciidamada booliiska. Marka si wanaagsan baa layla dhaqmay, laakiin arrin yar baa i gubay intii aan maxbuuska ahaa, oo ah in aabbahay, waxa weeye Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor, maxkamaddu isagoo maqan ay xukuntay oo xagaabax ku maqan gurigiisa jira. Arrinta lagu eedeynayona waxaan caddaynayaa inaan wax luga ku lahayn intaan anigu ka aqaano. Waxaana ka codsanayaa maxkamadda 100% inay cadaalad uu ka helo. Intaasaan ka codsanayaa maxkamadda. Aniga xabsigii waxaa iigu xanuunkii igu badnaa oo aan dareemay haddeer wuxuu ahaa in aabbahay la xukumay sida aan maqlay.
Markii taa laga yimaado, maanta adiga maxkamaddaa lagu keenay, bal waa lagu fasaxay. Marka adiga dareenkaagu see yahay? Maxaase bulshada iyo dad kale oo dee kula midkaa haddii la tuhmo ama taga ama carara ugu baaqaysa ayaga laftirkooda?
Wallahi dareenkayganu dee aad baan u faraxsanahay. Muwaadin reer Puntland aan ahay. Hadda ka horna weligii la imasa qaban. Magaalada Boosaasan intaasoo dhan joogay, intii aan jiray cimrigayga Boosaasan joogay kamaana tegin. Aad baan ugu faraxsanahay in xorriyaddayda dib loogu soo celiyo.
Sidoo kale waxaan kusii faraxsanahay in maxkamadda la horkeeno oo maxkamaddu caddayso inaanan wax dembiya lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaad masuulka idinku salaamay. Marka hore waxa weeye waa lisoo eedeeyey, dembi baa ligu soo eedeeyey, kadibna waa lii baaray, dabadeed wax dembi waa ligu waayey. Si sharaf leh ayaa liila dhaqmay, madaxda iyo ciidamada si fiican bay noola dhaqmeen, wax dhib leh ma sheeganayno, sidaa weeye.
Marka xorriyaddaada madaaba heshay, see yahay dareenkaaga?
Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay maanta waxa weye xorriyadda aan helay. Maxkamad sharaf lena mahad bay leedahay.
Waxaa weeye annagu xabsiga intaan ku xidhnay si fiican baa naloola macaamilay, wax jirdilana looma geystay. Sidaasoo ay tahay baan anigu weliba cafiyey. Marka waxaa weeye maxkamaddu annagu waxaa weeye jirdilna nagulama samayn, laanta sirdoonka eena haysay si fiican bay noola dhaqantay, si wanaagsan. Saddexda waqti waa cunaynay, qubayskayga waa cunaynay, wax dhibana soo gaadhay ma jirto. Wixii nalagu talagalay been abuurka nalagu sameeyeyna Ilaahay waa naga badbaadiyey.
Maxaa sii cubeed weeye, alxamdulillah, waa fiicnaa, wax dhibaataa ma qabo. Intaan dowladda la joogana wax dhibaataya ma arag, maasha Allah, way aragtaan, wax dhibaatana ma qabo, waa ladnahay.
Muxuu yahay kiiska laguu soo xiray oo kugu soo eedeeyey?
Aniga waxa laygu soo eedeeyey hadda waa maqlaysaan in odaga aqaaday, waxna aan ka ogeyn. Lahor jecel.
Marka waa qaaday, laakiin ma ogeyn in Dowladda raadiyso.
May. May.
Marka dareenkaaga ka war maanta maadaama xorriyaddaada heshay.
Maasha Allah, aad iyo aad waa faraxsanahay.
Xilligaa qaaday goorma ah?
Wallahi taariikhda hadda ma xasuusto, laakiin dhowr bilood baa ka dambeysay, afar shan meelaha wax walaalaha waxaa kama xasuustaan.
Ilaahay baa mahadle maanta inaad maxkamadda horteeda cadaalad ka hesheen. Sideedana dadka aan raadinayno waa garanaysaa, waa dad Soomaali ah, calaamad gaara ma leh, waxayna ka mid yihiin dadkeenna. Taas waxay keenaysaa markaa qof aan dembi lahayn in la qabsado oo hay-adaha baaristu ay la qabto. Laga yaabaa in mid idin ka mid bil xiran yahay, in mid bil iyo bar xiran yahay, mid inuu 2-3 beri xiran yahay. Marka horta marka koowaad cadaaladda waa hesheen oo hay-adaha baaristu cid lacag lagu sii daayey ama cid wax kale lagu sii daayey ma idin ku jirta, waa si cadaalad idin siiyay, soo maha? Insha Allah waxaan rabnaa inaad shaqaysaan, wixii hay-adaha baarista idinka soo gaarina aanu idinka raali gelino, aydanna colaad ka qaadin oo colaad idin ka qaadin, waayo annagu dadkaan raadinayno inagoo dhan bayna wada raadinayaan. Ma aha wax aniga iyo saraakiisha kale raadsanaysa keliya maaha, waa wax inagoo dhacdo inoo ah. Marka idinkuna inaad ku uursamaataan, qadar qoran bay ahayd intaa beri ay xiran tihiin. Marka inaan idin raali gelino insha Allahu, idina colaadna ka qaado. Qofka marka la xiro inuu yidhaahdo maxaa la xiray, aan 5 beri u xirnaa ama intaa u xirnaa, waa wax qoran bay ahayd. Qof walbana insha Allah annaga cadaalad hay-adaha baarista ku kalsoonnahay inay saa cadaalad uga helaysaan. Marka idinkuna raalli ahaada insha Allahu. Wax haddii dhibaato ah, cabasho ah, ciddii gaar qabtana oo aan hortooda ku hadli karin si gaar haddii u qabto waa nala soo xiriiri karaa insha Allah. Marka guul baan idin rajaynaynaa insha Allah. Waa mahadsantihi. Wax dhibaato ma jiraan? Waa caadi, soo maaha? Waxaa ma jiraan, soo maaha? Waay, haye haye.